Waxaa qadka ku jira Gandarshaawi. Gandarshaawi, soo dhowow.
Waa dhawaay macalinka, waa salaaman tahay iyo intii kugu taabacsan.
Salaamullah.
Bismi illah, alxamdulilah waxda, wasali allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacda.
Telefoonka afkaaga ka fogey.
Macalinka.
Mayga afkaaga ka fogey, hadal. Waa u jeedaa intaan ka arkaa, adi cilladaasaa qabtaa. Waxaan shaqadayda waay.
Waa mahadsan tahay, sheekh.
Intaasoo sanaan ka shaqaynayo.
Maasha Allah, Allah yaxfadak insha Allah.
Maygaa afka kuu saaran hadda, dhagaha igala hadal, iska siib.
Maralakiika.
Haye. Hadal.
Ilaahay ka xafdiyo.
Haye, hadal.
Macalinka, horta arrintan hadda ka hadlaysi oo qofka oo mas-uulka oo qabiilkiisa aa sheegaysid, ama qofka markii wanaag uu sameeyo qabiilkiisa in la sheega aaday u jecel yihiin, laakiin markoo khalad uu sameeyo qabiilka in laga boodaya rabaa. Ma fahamtid?
Soomaalida dhibkaas haysta.
Haa, taas ma ani 100% waa kugu taageersana, ma fahamtid? Meesha ada aad joogtid haddaan joogi lahay.
Maya, hadde qofka fiiri Qofka hadduu wanaag sameeyana qabiilkiisa in la sheego Soomaalidu way rabtaa. Hadde hadduu xumaan sameeyana qabiilkiisa in la sheego, macnaha xaqa in la simo soo maa?
Sax waa, markuu xumaan sameeyo qabiilka la sheego, waxaa rabaa qabiilkaas beri inay ka naqdaan aa rabaa.
Laakiin Laakiin Soomaalideennu waxay rabaan qofka markuu wanaag sameeyo qabiilkiisa in la sheego, mas-uulka.
Hadduu tuug yahay.
Haddii xumaan uu sameeyana in qabiilkiisa aan la sheegin, sidaasna xaq maaha.
Way kufaanaya. Maanta waxaan daraaseynayni kuwan oo laandheeraha sheegta, maarag, shalay waa ka hadalna, mogtahay? Markaan si fiicana u baaraa, laandheer meeshuu ku imaado tuug waa horta, mogtahay? Zaman walbo, laana shaydaan wuxuu sheegtay inuu laandheer yahay. Inii khalaqtu min naarin wa khalaqtu min tiina ana khayru minhu yasiir, mogtahay? Anaa ka khayr badan yasiir. Horta kelimada ana shaydaanaa lagu yaqaana iyo Fircoon, mafahant? Marka wax walba Ilaahay xaaraantimay way xalaashtaan. Marka tii waxay ka dhigeen laandheeranimada wax sharaf iyo karaamo. Horta tan camal waxay ku fiicnaa lahayd barnaamij in loo sameeyo laandheero inuu wax xun yahay in dadka la tusoo la baro. Hadda dadkii waxaaba lagu faanaa.
Gandarshaawi, waxyar Telefoonka adoo u dhowaanaya. Ana macnaheeda aniga, qof idaacadda yimaaday ama hadlaaya, aniga haddaan reer hebel nahay mar walba dhahaya, qofkaasi waxaad leedahay xaqa uu ka fog yahay.
Fircoon wuxuu dhihi jiray ana rabbukum laclaa. Kalimad ana calaamad waxay u tahay, yani calaamadooyinka taaguutka lagu garto waa shay walba calaamadoo Ilaahay uu sameeyey, mogtahay? Heer hebel anoo ah, heer hebel maxaad ka sareysaa? Waxa ugu sareysa male. Bilaal wuxuu ahay xabashi oo ahay, ma fahanti? Wuxuu ka sareeyay Abubakar iyo Cumar bin Khataab, garbahooda ku istaagaa, Kacbadaa la saaray, asigoo nooloo jannada galay. Nabigu wuxuu yidhi innii samictu khashaashata alard min calayku yidhi, ma fahanti? Yani waxaa maqliyo yidhi maxaa samaysaa jannada saantaadi, yani asigoo nool waaya. Yani saxaabada kale muxuu dheer yahay? Wuxuu yidhi yani cashara mubashiriin fi ljanna yidhi, macnaa waa loo bishaariyey. Goormee waa? Markay dhintaan waa. Yani fiiri, qofka ana meel malgu Abulahaba ana meel ku gaari lahay, adeerkiis waa rasuulka calayhi salaatu salaam. Yani Abi Taalib oo yani difaacay 20 sano ka badan, ma fahanti? Yani waxba uma tarin, yani qabiilkiis, yani laandheernimadu, laandheernimo waxay ku taraysa male. Yani qabiilkiis qur-aankaa lagu sheegay, liilaafi Quraysh yaa layidhi. Yani qur'aanka waa lagu sheegay, Ilahi wuxuu leeyahay falyacbuduu rabba hada albeyt yor, ma fahanti? Yani caabuda rabbiga beedkan iskale, Kacbada. Yani waxaa kaa fadli badan oo kaa khayr badan ninka oo caabuda yani rabba hada albeyt. Yani waxaa rabtid ahaaw, adi cumrigaaga waa gaaban yahay, 100 sana haddaa noolaatid, 1000 sana haddaa noolaatid, kii dhinti lay tahay. Ana meel ay ku gaarsiinaysa male, Fircoonay meel gaarsii lahayd, ma fahan? Taas markaan kasoo tagno, Bani Israa'iil oo Ilaahay afdal naas fi lcaalam ka dhigi, ya maxay u tartar? Lacnada Ilaahay lagu bedel, ma fahmayso? Adiga Ilaahay afdal naas fi lcaalam ma kaa dhigin. Ilaahay qur'aanku ku sheegay Bani Israa'iil, yaa Bani Israa'iil uu yidhi udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin ali. Adigoo dhees an heer habelaan ahay, wax maaligu yidhi wa annii fadaltukum cala alcaalamiin.
Kuwa ugu liitaataa weli tixsiga maaragtay oo bulaacada oo galaya aad ka liidataa, lan Ilaaha ugu talagalay xayawaan waay, bal hum adalu kalancaam.
Qisadan Soomaalida macnihi ay ku baaba'day, qisadii Nebi Muuse bal ka warran, calayhi salaatu wasalaam, labadii nin ma arkaysa isu abtirsan jiray, maxaa nooga sheegi kartaa? Ana
Oo macnaha
Anaa fulaan fulaan fulaan.
Oo qisadii Nabi Muuse, macnaha ninka oo yani hada min shiicati wa hada min caduwi dhahaya.
Maya de, macnihi laba ninaa u timaadaa la yidhi, midna wuxuu yidhi anigoo hebel iyo hebel fulaan fulaan, tobankiinaba naartaa ku jirtaan, macnihi iyo macnihi
Nabi Maxamed waaye, calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Maxamed miya, calayhi salaam? Sax.
Midaa Wuxuu tiri
Waa yahay, telefoonka wax yar u dhowow, ku soco nasax.
Marna ka dheeraa waay dhihi, marna u dhawaa.
Maya. Mayga. Mayga afkaa saarin mayga, marka dhegaha mayga, laakiin haddii dhegaha iska saartid, telefoonka afka caadi waa u dhoyin kartaa, aan ka wadaa dhegtaa saaranaysaa.
Marka ani horta Horta teleefon macnaa samaaca dhigteeda aan gashto 3 bilood.
Waa ila socotaa soomaan? Saan saanaan ka wadaa, saan haddaa u hadlaysid nadiif uu noo soo gaara codka sidan.
Horta aniga kuu jeeda kow dheh, ku soco, ma fahan telefoonka macnaa caadi
Hadda kadib ay daawan doontaa, hadda kadib ay daawan doontaa sidan haddaad tahay nadiif.
Insha Allah laba mun. Okay, firi, marka nebiga ninkan 10 magacoo tiriyey, wuxuu yidhi adiga ka bilaaba len ilaa 10kii naartaa ku jirto, midka kalena saddex magacoo tiriyey, saddexdii wuxuu yidhi jannadaa ku jirta, ma fahan? Marka qofka nasab ahaan hadduu aftirsanaayo, taas waxay caddaynaysaa ninkaas inuu xalaal yahay. Maayna ma ahan inuu
Laakiin fan laakiin fan markay tahay annagoo reer hebel ah, saas qalad waay, soo ma?
Baan waxa waaye khutuwaati shaytaan waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Yani shaydaanka yani raadkiisaa raacaysaada, ma fahant? Marka shaydaan asalkiisi waxaa laga soo khafaalay dhulka, ma fahant? Macnaa bani aadamka markii la uumayey, malaa'igtu waxay dhaheen: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabix bixamdik. Yani malaa'igta bani aadamka intaan la uumin waa loo sheegay in bani aadam la uumaayo, dhulka lagu uumaayo. Marka waxay ogaadeen inay fasaadinayaan oo dhiig ay bixinayaan. Say ku ogaadeen? Lan waxaa ka horeeyey jiniya dhul ku noolaay, yani shayaadiin. Ibliis meeshaa laga soo macnaha khafaale, jannada aa la keenay, yani waa laga soo dhex bixiyey. Aadam markii la uumaayo oo sujuud la yiri, anaa ka kheer badan uu yiri. Yani shaydaanka oo insiga waxaad ku fahmaysaa bani aadamka oo yasaa, macnaa yastiinu yaqaana, mafahant, iyo xaasidnimo. Yani markii lagu dhahay shayaadiin aljin iyo shayaaiin alins, shayaaiin alinsiga calaamada lagu garto waxaa waaye kibirka, yastiinta iyo faan, ma fahmaysaa? Yani qofkan taa kaa dheertid ma leh, waxaa dheertahay ma leh, asaaba kaa sareeya. Ilaaha Qur'aan ku sheegay: walaqad karamnaa bani aadam uu yiri. Bani aadam oo dhan uu Ilaahay karaamiyey, gaal iyo muslim. Kadib uu Ilaahay kala saaray: ina akramakum cinda Allahi atqaakum uu yiri. Haddana wuu kala sii saaray, yani kan ugu taqwo badan oo ugu cibaado badan oo ugu macnaa uu xalaal miirata eh haddana yani kasii sareeyo. Laakiin nin qori qaadanayo oo isbaaro dhiganayo, dadka dilaayo, guri islaameed xoog ku haasto, haba hadda waxaa loo arkaaba inuu sharaf leeyahay, odayaal calooshooda u shaqaysta eh yaa oo ku faanayaan.
Marka waxaa leedahay qof bani aadana qofkii gurigiisii hantidiisii u dhacay, Ilaahay karaamaduu siiyey, qofka bani aadamku ka qaadi rabaa, macnii qofkaasi waa daalimaa leedahay.
Dhaalim waay be, xuduud Ilaahay u gudbi, mafahant? Ilaahay wax naftiisa oo ka xarantameeyey oo xalaashtay. Yani Ilaahay wax naftiisa, Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis alqudsi: yaa cibaadii yiri inii xaramtu nafsii calaa nafsii dulman wajacaltu baynakum yani muxaraman falaa tadaalamuu yiri, mafahant? Yani Ilaahay naftiisa ku ka xarantameeyey, kadib addoommadiisu ka xarantameeyey, asigana waa xalaashtay. Yani xataa waxay samaysteen maxkamad ayaga ay leeyihin. Yani masalan qofuu dilaa, maxkamad yaa lagu xukumaa, tiirkii asima la geenaayo, Nin kale oo waxba aan galabsanna tiirka la geenaa. Yani jariima ka weyn ma jirtaa. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya inay toosto. Qabiilaa laisku dagaalaa. Koo wuxuu leeyahay Xashiin Maxmuudaa fiican, koo wuxuu leeyahay Farmaaja fiican. Yani meeshii laga haysta ayaga maba fahansano. Waxa laga haysta waxa waaye kitaabkii Ilaahay ka leexdeen, sunnada Nabi Maxamed ay ka leexdeen. Weligeedana ma toosayso. Awood walba caalamka o dhan hadday isku imaadaan inay toosiyaan hadday rabaan, weligeeda ma toosayso. Hadday caalamka dhan hadday rabaan inay burburiyaan, ma burburayso ilaa kitaabka Ilaahay inay u laabtaan, sunnada Nabi Maxamed inay u laabtaan. Wax kale oo toosinaya haba yaraatee ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa tay'asuu min raxmat illaah, laa taqnatuu min raxmat illaah," saasuu yidhi. Marka tan waxaa raba inaan ku weydiiyo, waxaa maqlaya Banaadir. Banaadir macnaa waxaa tiri yani Shabeellada Hoos miyaa moog aa lasoo jaraa, Banaadiraa lagu daraa, ama Banaadiraa la jaraa, Shabeellada Hoosaa lagu daraa? Marka taasaan raba inay fahansiiso: ma Banaadirkaa la jaraa, Shabeellada Hoos lagu daraa, ma Shabeellada Hoosaa lasoo jaraa, Banaadir lagu daraa?
Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaa lasoo jaraa, Banaadir lagu daraa, Banaadir State. Xasan riyadiisu waa taas, inuu ku gorgortamo kadib sidii Xaftar Libiya.
Ah, Xaftar Libya anad maasha Allah, nin Libyana la deganaa mogtahay ya. Maalin walba Libya hawaara fahmino ya. Marka waxaa yidhi wax hadda adika hadlaysa wax anaga aan soo marno waa ma fahmaysaa? Marka bini aadamka markay nimcay ku jiraan ma oga, laakiin markay nimcada ka baxaan ay ogaanayaan. Horta Banaadir wax ahaayo horyaan u sheegaan. Ilaahay aayadooyinkan Qur-aankan bilaash buu soo dejinay. In la iska akhristo sida buug oo kale ama taariikh laga sheekeynayo maaha. Mafaham? Banaadir furaheedii dadka iska leh waa la yaqaanaa. Iyadoo gacanta laga saarin weligeed ma toosayso. Sababtee tahay Banaadiriga qore ma qaadan, dad ma dilin, dad ma dhicin. Furaheena xoog ku rabnaana ma dhihin. Ilaahay wuxuu isku salladi dadkii xoog ku qaatay, xoogaad ku haysta. Ma aragti wili nin madax masalan Xashiya Maxamuuda madaxweyne, meeqa guddoomiye ama duqa magaalo soo martay ya? Meeqo halkii madaxweyne waa ebelna saddex madaxweyne, hal ninaa guddoomiye ka ahay, nabadii caanaa lagu noolaay. Ma fahan? Marka dadkan kitaabka Ilaahay rabaan, wayna baqaayaan, Maraykanay ka baqaayaan, Yuhuud iyo Nasaara ay ka baqaayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Walan tardaa canka alyahuud walan nasaara xataa tattabica millatahum." Yahuud iyo Nasaara raali maba kaa noqonayaan ilaa diintooda aa ka qaadat. Marka Trump inuu ku dhaha ma laga yaabaa kitaabka Ilahay isku xakuma, sunnada Nabi Maxamed isku xakuma? Meesha caalamka ma ka sugaysaa? Waa maya. Meesha caalamka naftirkooda yani midna mucaarad waaye, midna muxaafid waaye. Mid wuxuu la jiraa Xashiye Maxamuud, midna wuxuu la jiraa mucaaradkoo la jiraa. Marka ayagaa saase. Marka gaalo oo meel ku fadhido inay ku dhahaan kitaab iski Ilahay isku xakum ma laga yaabo. Dastuuray kuu keeneen, dastuurkan isku xakumay ku dhaheen, wixii rabtiin kan ka dejiya, wixii rabtiinna ku dara. Culamaa su oo diintooda gatay, culamadaas aa fatwoodeen, waxay dhaheen wax lagu heshiiy waa Sheekh Idriis oo kale. Sheekh Idriis oo kale ana horteeda kuma dhihi karo, ma fahmino? Sheekh Idriis hal shay oo ku filan. Ilaahay kitaab afar kitaab oo soo dejiyey, ma isku xukumi karnaa kitaab ka mid ah? Waa maya. Muxuu dhahaa? Kufaar waay. Kitabyadii Ilaahay soo dejiyey haddii la isku xukumaa, kaafir aad tahay. Kii gacantaa kusoo qorid kabar ya Qur'aanka le haddaa tirahdo isku xukumina Qur'aanka kalaamullahi ma 114 suurad oo sunnada Nabi Maxamed aad ka saartid, kaafir aad tahay. Macmar Alkhadaafi yaa laga dir kitaab, wuxuu yidhi Qur'aan kale rabaa, wax kale ma rabo, ani axaadiis ma rabo, Nebi Maxamed waa dhintay. Saasaa aa lagu gaalaysiiyey. 20 sano ma tagin xarameynkii ilaa kasoo toobad keentay aa layidhi xarameenka cagtaada ma soo dhigaysid, saasoo ku dhintay. Marka dadkan macnaa diinta say u fahmi maaqaan. Hadda haddii aad dhahdid kitaab Ilaah aan rabnaa, sunnada Nabi Maxamed aan rabnaa, waxaa lagu leeyahay takfiiraa tahay, khawaarijaa tahay, ma fahan? Marka waxaan kale rabaa aan ka hadlo Sheekh Qaasim. Horta maasha Allah, horta sidaan umalaynaya maa khayr badan Allah siiyo, waxyaabo badan oo anaga aan ogeen oo og yahay, waxyaabo badan aan ka faa'iidaysta. Marka waxaa jirto meeshan hadda oo Somaliland la dhaho, horta Maraykanka hadday aqoonsato, horta aniga Maanaa Ruushka inay meeshaas ku lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, saldhigii waxaas aqoon maleen, siyaasadan ma aqaan, laakiin waxyaabahii aqoonteedii ay tahay horta Xuutiyiinta iyo Iiraan meeshaas doombari u haystaan. Waxayba rabeen Muqdisho inay garaacaan, madaxtooyada inay garaacaan way rabeen. Nimankan culimmada lugeesaa hor istaagi. Culimmada lugees daraad waxaa arkeyni waxaa laga qabsaday meeshan Basra la yiraahdo. Kii Odawaay la dhahay iyo ciidankiisii waxay heleen hubkan oo Alyaasiin la dhahay, gantaaladaas oo loogu talagalay inay ilaaliyaan taangiyaalka, yacni baabuurta gaashaaman iyo baruufka lo. Marka hubkaas intay ka heleen? Hubkaas waxaa usoo dhiibi Xuutiyiinta. Macalinka waa li maqlaa umaleyna.
Ah.
Hubkaas weli wuxuu ka khatarsan yahay kuwa Xamaas iyo Kataib Alkhasaam kan ay haystaan, laanna Kataib Alkhasaam koodi waa wadani, laakiin kan Iiraana samayso, ma fahanti? Weli asagoo kala furfuran aa wadanka lasoo gelinaa, sidii lagu soo geliyo. Yani qaraxyadii baabuurta ay dhigi jireen, maaragti, way ka kaaftoomayaan taas. Markii baabuur oo macnaa qaraxyadan dhulka lagu duugaayo, rumoodaa lagu kiciyaa. Marar qaarkiis waxaa laga yaabaa baabuurkii loogu talagalay loola gafo, baabuur kale inuu la kaco. Laakiin tan waa ka duwan tahay. Tan baabuurkii loogu talagalay lee loola beegsanaa. Haddana waxay heleen gantaalo oo diyaarad walba lagu soo riidi kara, ama drones ha noqoto ama diyaaradaha caadiga ha noqoto, ma fahan? Waxyaabahaasay heleen. Hadda culimmada lugeyso mar hore Muqdisho way qabsan waayeen, laakiin maxay u qabsan waayeen? Waxaan soo ogaaday waxay u qabsan waayeen kuwa Habar Gidirta waxay rabaan inay qabsadaan oo dowla islaamiya inay iclaamiyaan. Nimanka Raxweenka la yirahdana ma rabaan, waxay rabaan ayaga inay kusoo hormaraan. Maxaa yeelay haddii kuwaan ay qabsadaan, Shabeelladoosna gacantay ku dhigaayaan, uma ogola, leanna ayaga way kala baxeenaan, laba qeybay noqdeen. Qaybta Raxweenka, meesha Raxween ayagaa ka taliya, ma fahamta? Khaasatan Koonfur Galbeed oo dhan. Kuwaana lagu gaari waxay leeyihin Muqdisho aan qabanaynaa, anagaan iclaaminayno. Yani nidaamki waxay kumiseeraan Taalibaan oo kale. Taalibaan iyo kuwaan isku mid maba naqi karaan, lean Taalibaan suufi waaye, kuwaan salafi waaye. Salafiga hadduu qabsado, waxay ku khasbanaanayaan Khaliijkao dhan, khaasatan Xarameenka, inay ictiraafaan, khasabay ku naqanay. Maxaa yeelay Taalibaan markay qabsanayeen, hadday salafiyiin ahaa lahaayeen, ya waxay iclaami lahaayeen khilaafa islaamiya. Hadda kuwan Daacish dhaho iyo Alqaacida maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen nidaamkan oo maxaa la yidhahdaa khilaafada. Sababtay tahay ninka xakumayay Ayman Adhawaahiri u ahay. Ayman Adhawaahiri waxaa ka horeeyay Usaama bin Laden. Usaama bin Laden oo joogane khilaaf ma iclaami karaan, ma laga yaabo, ma fahan? Marka khilaafadu waxay ka imaanay dhinaca salafiyiinta. Marka maxaan kale ku dhiira ma aqaan. Hadda kan Xashiya Maxamuud oo wado.
Xuutiyiinta iyo Somaliland noo gal. Haddii Somaliland la aqoonsado, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacayo Talaabiib sidii loo garaacayo kale ka dara in loo garaaco. Talaabiib oo ka fog oo intaasoo kilomitr u jirto Soomaali iyo maxaa la yidhahdaa Yemen, Baabalmanda baa udhexeyso, mafahmaysaa? Yani daqiiqada gantaalooyin kusoo gaaraan maalintii waxaa laga yaabaa 100 gantaal inay la beegsadaan. Israa'iil oo hub walba wadato, gaashaan walba wadato.
Marka Somaliland haddii la aqoonsado oo Maraykanka hadda uu aqoonsado, Xuutiyiinta way soo garaacayaan miyaa Somaliland?
Si fiican u garaacaan, weli bambisay ka dhigaan, bambis.
Sabab?
Somaliland Meel waxay noqonaysaa oo sababtay tahay hadda maraakiibtan oo badda marto oo Maraykanka iyo Israa'iil way garaacaan, xataa calan kale haddii laga taago way garaacayen, way gubayen.
Sabab?
Markabkii oo lagu garaacay Masar waad aragtay oo maleyna, oo miinada oo Siinaa oo taagnaay, wuxuu wata calan kale wati Oo calamadan Yurub ka mid ah, mid Israa'iilna ma wadan, Maraykanna ma wadan. Marka markii intaa adigaa saldhig aa ka siisid, maku dhaafaya saldhigaas? Maxaa loogu talagalay marka?
Marka Marka waxaad leedahay Xuuti Jabuuti oo adduunyadii oo dhan quwadaha adduunka degan oo ka cabsaday Xuutiyiinta, Somaliland waxaad leedahay ma arkayse difaac ma leh.
Ina Xuutiyiinta lagu garaaco.
Jabuuti oo difaacyadii adduunka yaalla hadday ka cabsatay, Somaliland waa eber.
Somaliland an waa la yaabanahay, bani aadam miya mise xoola miya? Ayagoo waxba ahayn, ba ita ahayn ay ku leeyihiin yaa saldhigaan ku siinayna. Maanta fiiri Jabuuti oo Shiineeska saldhigoo ku leeyahay, Maraykanka saldhigoo ku leeyahay, Ruushka saldhigoo ku leeyahay, Faransa iska daab, ayadaa ugu horeysay. Way ka baqeen, waxay dhaheen ma laga yaabay dheheen inta in laga weeraro. Yaa Somaliland oo waxba aan ahayn, oo xataa markay tahriib soo galaan basaboor Soomaali kusoo galaayo, yaa oo haddana qabaa'iladan oo sheeganaya oo had ay yasaan oo ay kasoo tarxiileen Somaali, yani raxweyntii ay kasoo tarxiileen, yani Laascaanood meelahaas ay kasoo tarxiileen, qabiilkaasay sheegtaan. Marka aniga waxaan ku yidhi iniga laandheero markii Soomaali aad joogtiin ha laandheertiina, laakiin markii dibadaha aad tegtiin laangaabaad tihiin. Ma fahmino? Laandheeraha iyo laangaabka horta bart, ma fahmaysaa? Marka dad noocaas ah horta fiiri, 30 sano ka badan miya ictiraaf dad heli waaye. Yani ani waxaan ku tilmaami karaa bal hum adalu kal ancaam, yani xayawaankiiba ka liitaan kuwaan.
Sug marka Somaliland garanay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuutiyiinta xaggay kala joogaan hadda?
Xashe Maxamuud horta nasiib oo leeyahay. Waxaan umaleynaya Yuusuf kawa kudub inuu u naxariisanayo, ma fahanti?
Haye, nasiibka soo leeyahay.
Yani
Soo leeyahay.
Yani nimankan Xuutiyiinta waa loola hadli. Dadkan meel walba dadaa u joogo. Dad qaarkood Shabaab waxay umaleynaya urur yar yar, magacan Shabaab ay fiirinayaan, laakiin dad urur caalami ah oo caalamka dhan laga aqoonsan yahay oo laga baqayo, ma fahanti, oo awood leh, ma fahmaysaa? Laakiin dadku waxay umaleeyaan hogaami kooxeedyadii oo 91-dii iyo waagii maxaakiimta oo kale ay umaleeyaan, ma aha, ma fahmaysaa? Yani codkooda meel fogow gaara, ma fahmaysaa? Yani Xuutiyiinta waa loola hadli, Alqaacidada oo joogto oo Yeman joogtaa la hadashi, anagaa wakiilniga meeshaas hal xabad ma ku ridi kartinaa liyi.
Marka markii hore wax ugu dambayntii marka daqiiqad, waxay rabeen miya inay Xamar soo duqeeyaan madaxtooyada markii hore?
Inay bambis ka dhigaan. Weli waxaa loo sheegay, waxaa layidhi meeshaas suufiya u badanaa layidhi, ko salafiya ma u badna, ma fahmaysaa? Ay salafiyada aaday u nacban yihiin. Dagaalkan hadhow salafi hadduu isku bedelo, ma fahmaysaa? Ay xataa salafiyada hadduu iska dhooraan wayna ka baqayaan, waxay diidayaan ayagii salafi hadday isku dhacaan Maraykanka. Marka fursaday u tahay Maraykanka mar walba awoodiis waxa waaye marna salafiyo adeegsadaa, marna shiico adeegsadaa. Sadaam markii la ridayo shiica la adeegsada, ma fahan? Yani Maraykan keligiis ma awoodin Sadaam inuu maanta oo wiiqo oo banjariyo.
Marka maalinna shiica la adeegsan, maalinna sunniya la adeegsan, maalin salafi, maalin suufi. Marka ma arkaysa Shabaabaa ka ergeeya miya Xasan Sheekh Maxamuud inaan la duqaynin? Ma arkaysa waa tii Shabaabka iyo Xuutiyiinta ay heshiis galaayeen aan inta ka sheegayn, waa lagala hadlay.
Wallahi ha Shabaabte horta haddii oo magaciis maxaa la Xasan Maxamuud keligiis ay dilayaan, okay wa, laakiin waxay og yihiin shacabkaas 3 milyan ku nool aaba bambis laga dhigaa. Ma jiri jireen alla guryahaas dhanna jingad waa aragti dabaqyada dheerdheer sidii loo holcinayo oo dhulka la gelinayo. Marka gurya jingad eh, ani Muqdisho waa joogi jira, hadda 70% kulli jingado waa. Hadda meelahan dabdamiska la dhahayo, shiir koolayo, meelaha hadda ay ku calaacalaayaan male, kulli jingado waa. Xabadaaba ka dhex bixaysaa, gantaal haddii lagu dhuftee waay oo halkii mar hal gantaal haddii lagu dhuftaa ku filan.
Aad
Marka.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Gandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Wuu mahadsan yahay Gandarshaawi, waa nin wax ku duugan oo marka hoos loo dhaadhaca arrimahan, ma arkaysa, macnihii xarakooyinka aad u kala yaqaana. Cornel Shariif ayaa qad ku jira.